Maarayaha guud ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa saaka tababar u soo xidhay shaqaalaha kala duwan ee wakaaladaasi oo bilooyinkii u dambeeyey uu tababar u socday. Injineer Jaamac Cali Qalaf oo isagu tababarkan bixinayey ayaana ugu horeyn ka hadlay waxyaabahii ay qaateen shaqaalahaasi kala duwan ee aqoon ahaan loo siiyey.
Shaqaalihii BOT, siiba departmentka farsamada gacanta oo u kala qaybsama lix section. Lixdaas section ayaanu muddo 2 biloodoo dhow dhow ah section walba aanu halkiisa ugu tagnay ama noogu yimid oo aanu waxbaraynay. Marka mahad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u gudbinayaa general managerka Mr Axmed Ibrahim oo diyaar u ah shaqaalihiisi inuu kor u qaado tacliintooda, uu kor u qaado oo aanu idinku qolada masalan mechanicska waxaanu baray valves. Halka waxaa lagu isticmaalaa valves. Waxaanu baray hydraulics, waa lagu isticmaalaa. Waxaanu baray pumps, centrifugal pumps ayaanu baray. Waxaanu baray qaabka wax loo qiyaaso, qiyaasta iyo calaamadinta, marking and measuring. Waxaanu baray yani sida kor loogu qaado nadaafadda iyo workshopada qaabka looga shaqeeyo ayaanu baray. Qolada electricgana wixii electric ku saabsanaa waxaanu naqaanaa inagu waddankeena waa laba shay baa la yaqaanaa laga dhaliyaa korontada, waa solar iyo generator. Waxaanu baray oonu u dhignay ilaa afar qaab oo kale oo loo dhaliyo korontada oo jira. Waxaa laga dhaliyaa waveska badda, waxaa laga dhaliyaa dhulka, heatka dhulka, waxaa laga dhaliyaa dhuxul dhagaxda, ya warshada dhuxul dhagaxda, waxaa laga dhaliyaa hydroelectric power, Aswan Dam iyo ka Addis Ababa. Yacni qaababkaasaan u dhignay iyo wax alaaliyo wixii electric equipment ah ayaanu iyana u dhignay.
Intaasi ka bacdina madaxa shaqaalaha ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Maxamed Jaamac, ayaa dardaaran faray shaqaalahaasi kala duwan ee dhammaystay tababarka muddada bilooyinka ah u socday.
Ka saddexaad waxaan leeyahay shaqaalaha la siiyey traininka waxaa laydin siinayey inay meesha wixii laydin siiyey ay anfacaan oo galaan ayaa laydin siinayay, oo qolo waliba wixii la baray ay ku dabaqdo, yacni shaqada shaqad maalmeelka ay qabanayaan. Laakiin hadday wixii noqdaan marartu la adri, waxaa inta soo marteen uun sida hilaaca idin dhaafay oo aan waxba reebin, hantidaa iyo waktigaa ku baxayba labaduba khasaaray noqonayaan. Alla kama dhigo. Ha, marka idinkana waxaan ku boorinayaa wixii laydin baray ee aad ka faa'iideyteen ee aad ka maaragtay ee khuseeya meesha hadeer aad gacanta ku haysaan. Waxyaaba dee ayuu sheegayey injineerku aan hadeer halka kan aydan ku haynin, oo masalan waxyaabahan oo dabka dhaliya oo dee badihii iyo webiyadii iyo dee sheegay. Badiina waa haynaa, dee waa haynaa, laakiin dee weli ma hayno itaalkeedii ma hayno. Laakiin intii laydin baray ee ama leyrka quseysay, electric, ama injiinada quseysay, ama maintenanceka quseysay, maxaan ku dayactirka, waxaa laydinka baahan yahay inaad weelaysaan, ku shaqaysaan.
Qayb oo ka mid ah shaqaalaha kala duwan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka sare ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaanay sheegeen inay ku shaqayn doonaan kuna camal fali doonaan wixii ay barteen.
Joogay terminalka wax badan buu ka qabtay, hadday noqoto dayactirka xafiisyada ama maintenanceka, iyadoo taana raaciyey dadkiina inuu aqoontoodii kor u qaado, dadaal badan uu geliyey. Maareeya waxaan leeyahay ka codsanayaa inaanay noqonin tani tii ugu dambeysay maareeye, insha Allah continue noo noqoto oo tababarku noo sii socdo ayaanu ka codsanaynaa. Kolley Annagu aad baanu kugu mahadnaqaynaa horta qaybtan inan technicalka, maadaama shaqada inta ugu badanina ay technical tahay oo waxa xafiisyadu ay qabtaan bay iska yar yihiin, haddana inta ugu badan waa maintenanceka iyo dayactirka laga daba taagan yahay. Dadaal badanna aad geliso oo hanti badanna ay ku baxdo. Qaybtayadan ahaan, fire ahaan, annaga qaybtayadan iyadoo runtii intii aad joogtay qaybtaa dadaal badan baad aada u gelisay oo tacab badan baa galay.
Run ahaantii, duruusta aan muddada 2da bilood iyo xoogayga qaadanay waa midaanu aad noo anfacaysa annaga iyo shaqaale weynaha iyo dalka dhammaanba iyo dee BOT haamaan. Taana waxa mahadda koobaad iskale maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka, Axmed Ibraahim Cabdi.
Maryaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim, ayaa isagu ka hadlay xaaladda kala duwan ee shaqaalaha, waxaanu ku faanay inuu si weyn u daryeelo shaqaalahaasi kala duwan, mushaharkana uu kordhiyey qaarkood. Dabcanna waxa uu farta ku fiiqay waxyaabaha ay barteen oo uu kula dardaarmay in ay ku shaqeeyaan.
Qofka shaqaalihii markuu subaxii soo kalaho isagoo niyad haya, jecel meeshii soo kalaho uu imanayaa, laakiin haddaanu niyad hayn wuu caajisayaa, wuu seexanayaa, dhibaato badan baa dhacaysa. Laakiin waxa ugu important waxa weeyaan qofka shaqaalaha in la nooleeyo marka horeysa, in laga farxiyo, dee uu mabsuud noqdo mishaar ahaan, caafimaad ahaan, maskax ahaan, dhinac kastaba. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaya inta aan joogo kolley wax badanna waan soo kordhiyey, in badan baan u kordhiyey mishaarka halkan joogta. Intii u dambeysana liiska waanu haynaa imika oo Maxamed baa isoo gudbiyey. Hadda jeer waxaan igu waajib aniga amba aad iyo aad u tiigsanaya waxa weeye in aan shaqaalaha niyadooda iyo qalbigooda iyo reerxaaskooda iyo reerahooda ay habi ka wada dhigo, ay mabsuud si ay meeshii hore u socoto. Marka maanta aqoontan aan baranay runtii waa horumar, waa tallaabo tallaabo. Maanta waxay u geysanaysa nimanka shahaadan haysta waxay dhaamaan kuwii aan shahaadan haysan, waayo chance buu maanta helay uu sare ugu kaco. Aqoonta hadday sii socoto way sii soconaysaa. Waxa lagu kala bara wey maxaa taqaanaa weeya, ayaa taqaanaa maaha. Qofka wuxuu ku soconayaa maxaa taqaanaa, ayaa taqaanaa, kama shaqeynaysa meeshan. Marka Ilahi waxaan rajeynaya Ilahay idinkii aqoontaad barteen Ilahay idinku guulaysiiyo, aad hore u socotaan, ayadaan joojiyo waxbarasho. Waayo waxbarashada wax dhamaada maaha. Imika ragga waxbarashada aqoonta marka la yidhaha soo ma arag, nin waxuma ku daraa. Aqoonta waa waxa socda weligeeda, waxyaaba badan horaa laga tegey, cilmi cusub baa imanaya maalin kasta. Beri waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano ka bacdi inaan laynoo baahnanba oo ay robot shaqeeyo, wax kala shaqeeyaan, oo ninkii shaqada qabanayayba mashiinka inuu fadhiisto oo halkaas uu ka maamulo wax kasta, aan injiinkii tegin, aan maintenancekii samayn, aan waxba samayn, baarka yar computerka aad hor fadhido. Taasina way dhici doontaa insha Allah, waqti waa horumar la gaari doono insha Allah. Marka horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Engineer Jaamac oo runtii hawl aad iyo aad u adag qabtay, aad u dadaalay, geliyey muxuu ahaa yani hawl aad u yani geliyey, yani kartiisii, aqoontiisii, wixiisa oo dhan soo wada bandhigay oon waxbay naga hagran. Injineer Jaamac, mahadsan tahay, sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay. Waxaa fiican maanta in hadid soo hadid way naga habsaantay, laakiin hadid waanu keenayna haddii Alla ka dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.